Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu, saaxiibayaal, meel kastoo dunida ka joogtaan, bal kusoo dhawaada ciyaaraha iyo maanta warkii ugu dambeeyay kubadda cagta oonu soo qaadan doona ay ku jiraan ciyaaraha maanta la ciyaarayo min Arsenal, min caawa derbiga weyn ee Borussia iyo Bayern Munchen, waliba Barcelona iyo xataa iyaba baan eegi doonaa. Runtii wararkii ugu dambeeyay kubadda cagta maanta iyo kala iibsigu ciyaartooga ayaanu soo qaadan doonaa. Manchester United oo looga digayo inay kusii tiirsanaato ciyaartooga Bruno Fernandes. Sidoo kale waxaanu soo qaadan doonaa akhbaaraad kale ay ku jiraan miyay Liverpool ka tegi doonaan ciyaartooygoodu haddii sanadka dambe usoo bixi waayeen ciyaaraha Champions League, iyo wali Madrid waxay la dhibaatoonaysaa dhaawaca Eden Hazard iyo akhbaaraad kale soo qaadan doona. Asxaabtahay, idinkuna subscribe noo saara channelka, kuwa channelka cusub halka ugu jira share like tuna iska diri kariyaan si asxaabta kale ciyaaruhu jecel bal barnaamijkeena u gaara. War asxaabta, wanadii salaamaya iyo runtii jibaalada waaweynka beri wayaan, maalinta beri wayaan wixii darbiye ah. Maanta hal darbi baa lala soo hormariyay, waa Dortmund iyo nimanka la yidhaahdo Bayern Munchen, laakiin darbiyadu waa maalinta beriyo. Runtii darbiga Bayern, maxaa la yidhahdaa, darbiga Manchester City iyo Man United iyo darbiga, maxaa la yidhahdaa, Real Madrid iyo Atletico Madrid. Xataa ma ilaabi kartid darbiga dowlad deegaanka Soomaalida, wow, Jigjiga vs Jarar oo iyano finalku maalinta beri ciyaari doona sida qorshuhu yahay. Ya bal kollayba waa ka, laakiin maanta waan iska Arsenaleynaynaa, waan Barcelonaynaynaa, waanu Juvaynaynaa, waanu darbiga Bayern Munchen iyo xagga iyo Dortmund qaban doonaa runtiio. Bal ciyaaraha maanta jira haddaan hormar dul ka maro, Arsenal iyo Burnley baa ciyaari doona maanta 3:30 galabnimo. Runtii waa ciyaar kamid a ciyaaraha jira ay maanta qayb ka tahay Arsenal. Runtiio ninka la yidhahdo Smith Rowe bis baa ka maqnaan karaya Arsenal sida la filayo. Halka sidoo kale ciyaarta maanta labadan ay ciyaarayaan, Arsenal markay la ciyaarayso kooxda kubadda cagta hadda Burnley, nimanka la yiraahdo, markay Arsenal la ciyaarayso, runtii The Gunners in badan wax guuldaro kama soo gaaraan nimanka la yiraahdo Burnley. Arsenal wax guuldaro kumaanu dhicin markay ku ciyaarayso garoonka kooxdan Turf Moor. Sideed ciyaarood oy halkaa kusoo ciyaareen tan iyo 1973-dii Arsenal halkaa laguma soo garaacin. Waliba ogow, Arsenal waxaa xilli ciyaareedkan laga badiyey 11 ciyaarood oo horyaalkabaa laga badiyey. Runtii xilli ciyaareedka inta inka badan laga badiyey wuxuu ahaa marka 38 ciyaar horyaalka la ciyaaro, wuxuu ahaa xilli ciyaareedkii 2007-8-dii. Markaas Arsenal waxaa laga badiyey 13 ciyaarood. Xilli ciyaareedkana 11 jeer baa hadda durba laga sii badiyey. Ka war waryahay, 11 jeer baa laidin garaaciday arciday. War waxaa idinku dhacay? Marka haddii sanadkan laba guuldar aad ku darsataan, rikoorkiina ugu xumaa in season laydinka badiyo 13 ciyaarood, 38 ciyaar Premier League horyaalku la ciyaaraa, 13 ka mid in laydin garaaca bay noqon doontaa. Midda kale, Gunners waxay xataa maanta ceeb ku tahay inay ka fogaato in 11 ciyaarood oo kamid ah xilli ciyaareedku Arsenal ay ku guuldareystay inay gool ayaan dhalin. Tusaale ahaan, sanadii 2005-tii 2006-dii Arsenal xilli ciyaareedka Premier League waxay ku guuldareysatay in aysan 11 ciyaarood wax goola dhalin 38-dii ciyaarood xilli ciyaareedka Premier League. Runtii Gunners marka waa inay ka fogaataa baa loo leeyahay maanta in ayan gool waayin ciyaartay ciyaarayaan. Weliba ogow, ninka la yidhahdo Aubameyang baa kuwan iska jecel oo galabta waa in ku baashaala laga yaabaa. Aubameyang kuwan wuxuu ka dhaliyey toddoba jeer ayuu ka dhaliyey gool Premier League. Waa kooxda ugu jecel yahay marka la eego kooxaha kale ee uu horyaalada kaga hor yimaaday taariikhdiisa kubadda cagta. Marka kuwan aad buu ugu jecel yahay inuu goolka ugu shubaaba laleeyahay Aubameyang. Marka waa kaayo ciyaaraha baa maanta jira. Arsenal marka Burnley bay la ciyaari doontaa runtii 3da galabnimo iyo barka. Ciyaarta markay dhacda runtii caawa waxaa jira derby weyn oo Bayern Munchen iyo Borussia Dortmund baa jiri doona. Iyana waa runtii ciyaar aad u adag. Haaland iyo Robert Lewandowski baa iska hor imaanaya. Caawa waxaa lagu ciyaaraya guriga Bayern Munchen. Niyaho horta Dortmund anigu waa khatar, waa aaminsanayn khatar badan tahay, laakiin waxaan la yaabanahay Dortmund markay la ciyaaraysa Bayern Munchen balaayla baa ku dhacay iyada. Hadda caawa Haaland waa joogaa, laakiin rag kalaa maqnaanaya lagu leeyahay. Ka war ya marka niyo waa la kala bidbadan yahay. Horta habeen waa jiri doontaa oo waanay jiri jirtay habeeno Bayern Munchen laga hoos bixin jiray, la garaaci jiray, way jiri jirtay, Dortmund ay adkaan jirtay, laakiin baryaha maba arkin Bayern Munchen oo la garaacayo markii kulankan la ciyaarayso kooxda Dortmund, maanu arkin. Midda kale, balaayo iska qabaan Borussia markay kuwan la ciyaarayaan, hebelo waa dhaawacan iyo kabelo waa dhaawacan iyo maxaan gambaraynaynaa? Marka annaga nimankaas xoogga weyn la annaga midig ku day karna yaaqay. Anigu waxaan u baahannahay ciyaar isku dheelitiran oo la isweerarayaan u baahannahay, laakiin kulankaas la ciyaaraysaan Bayern Munchen hebel anaga maqayn la ku jirayseen. Waxaa caawa ka maqan Jadon Sancho baa la xaqiijin inuu maqnaanayo. Gio Reyna hadda nin kaloo khatar badan Maraykan baa maqnaanaya, xataa gureerihii dambeedka bidix ka ciyaaraya baa maqnaanaya lagu leeyahay. Marka derbiga Klassiker ee kuwan caawa la ciyaarayaan Bayern Munchen 8:30 raggaa baa ka maqnaanaya lagu leeyahay kooxda Borussia Dortmund oo ragga oo dhan baa ka maqnaanaya, laakiin still maqaarku waa adag yahayo. Haaland vs Robert Lewandowski. Dad badan oo Yuruba, kooxo badan oo Yurub ayaa xagaga dambe wada doonaya Erling Haaland. Haddaba kooxda way ku jirtaa oo kooxo weyn dhan ninkan inaan doonin ma jirto. Bal hadda iska sii fiiri caawa Ninkanu bandhigiisa kooxdaadu mu ku habboon yahay? Ninka waa farina geeda, laakiin kii weynaaba xaggaas sii joogo Lewandowski, isagu nin kaloo qatar badan. Midda kale, caawa ciyaarahan waxaa kamid ah Juventus iyo Lazio inuu caawa ciyaaraya saacaddu markay tahay 11-ka habeenimo oo rubi dhiman bay ciyaarta soo geli doontaa. Iyo laba joojiye 20 gool buu haystaa Serie A xilli ciyaareedkan. Wuxuu rabaa sanadkan inuu goolinta ku guuleystay buu doonayaayo. Lukaku baa gadaashi soo daba soconaya. Marka odagu caawa inuu ku darsado gool buu doonayaa. Toddobaadka kanna wuxuu bartii soo geliyey markuu gaaray xilli ciyaareed in 12-kii sana ugu dambeeyey uu xilli ciyaareed kasta 20 gool iyo ka badan horyaalku ka dhalinayay Cristiano Ronaldo. Wuxuu barkiisa soo geliyay shalay sawirka isagoo shafkiisa six pack-kiisana tusaya. Macnuhu wuxuu kala jeedaa, war hayga shakina, da'da waa numbers, wiilkan dhalinyarada shafka weyn labaan ahay. Ya ha, wuxuu yidhi war hayga shakin, yidhi aniga ninkan baan ahaye, ya da'da waa number, waa yeelka ii malaynaya uu leeyahay. Waa shaf garaacday odaga. Marka caawan arki doona Lazio hadday isku sii kufaan kuwan ee u dhamaatay iyaga iyo Milan zero ay noqdeen, Juventus iyo Milan eber. Ya Milanna dadaalka ku dheeraaday, waa lasoo badiyay le hoggaan lee lahaaya le. Anaan maxaan ka nixi jiray, waxaan arkuwaana arkuwaan saan u wada hoggaan goormee laga wareegi doona dhihi jiray. Waan oga anigu xataa tabar ku filan Milan u haysan nimankaas Antonio Conte iska celi kar sanadkaas nimankaas geedka u soconaya Serie A. Marka Juve iyo Inter, Juve iyo Milan 16 baa laga kala sareeyaa. Wir isku kufa geedkan waa Contiobayay. Midda kale ogow, caawa sidoo kale Barcelona iyo Osasuna waa cayaaraya. Reer Barcelona madax u degsan yahay oo habeen maqaarka ku raaxaystay oo ay ku sameeyeen nimankii Sevilla ahaa. Caawa meesha waxbaa ka jira. Caawa odagu wuxuu doonayaa goolkiisii 20aad xilli ciyaareedka inuu dhaliyo kubadda cagta ee La Liga. Leo weliba sideed ciyaar isku xiga ayuu hadda La Liga gool ka dhalinayay. Odagu baryahan aad buu u kacsan yahay, weliba sanadda Lukaku sida loo galay odagu maar waa loo laayahay. Marka caawa taasna waa 11-ka habeenimo, waa ciyaaraha caawa laga ciyaaraya weeyaan kuwa ka qaaradda Yurub oo dhan. Bal markaana haddaan waadno wararka ugu waaweyn ee ciyaaraha, ninka gaaban ee Lionel Messi ayaa waxaa la leeyahay waxaa loo doortay xidiga ugu fiicnaa bishii lasoo dhaafay horyaalka kubadda cagta La Liga. Bishii lasoo dhaafay adugu inabanu caadimaan u hayn, 7 gool ayuu dhaliyay, weliba laba gool ayuu caawiyey shan ciyaar uu ciyaaray bisha February. Marka Messi waxaa loo doortay xidiga bisha ugu fiicnaa La Liga. Odagu baryahan seefta gasha wuu kala baxay, odagu waxba lagama qaban karayo. Midda kale, wargeyska Bild ayaa soo wariyey in kooxda Liverpool ay si weyn u dooneysay Koulibaly suuqii lasoo dhaafay ee January, laakiin madaxda kooxda ay ku xumeeyeen Jordin in ciyaaryahanka muhiimka u soo iibiyaan. Waa sababtaas hadda Liverpool ay baryahan kaba kabag iyo difaac ugu ciyaarayaan. Tababaru wuxuu rabay in Koulibaly lagu soo daro kooxda si kooxdu ay u dhisnaato oo ay sanadkan u difaacato xataa horyaalkeeda ay u dagaalamaan, laakiin maynu samayn midda taa madaxda Liverpool runtii gacan geedka ah. Marka Liverpool ciyaaryahankaa bay doonayeen baa leeyahay bisha taa, laakiin way lumiyeen. Midda kale, Ozil waxaa la sheegay inuu garoomadu ka maqnaan doono 4 ilaa iyo 6 isbuuc kadib dhaawacii soo gaaray toddobaadka ka. Hal gool uma caawin kooxdiisa, hal gool uma dhalin toddobaadka, xataa gool iridda albaabka hortiisa gool ayuu xataa ka maqnaa, goolku ayuu khasaariyey. Ozil weli waa zero lagu leeyahay runtiiyo. Fenerbahce waa kasii maqnaanaya, dhaawac waa kasoo gaaray. Halka Diego Forlan, laacibkii hore ee Manchester United u ciyaari jiray, uu aaminsan yahay Barcelona inay iibiso Luis Suarez inay ka dhignayd Real oo iibisay Cristiano Ronaldo oo kale. Macnuhu wuxuu leeyahay sidii Real ay u tabayn buu leeyahay Cristiano Ronaldo ayna Barcelona u tabaysaa buu leeyahay ninka lagu magacaabo Luis Alberto Suarez. Marka wuxuu leeyahay waa adigoo Cristiano iska iibiyey buu leeyahay Barca marka Suarez dirayso. Midda kale cayaarahan waxaa kamid ah Bruno Fernandes, runtii waa ninkay Manchester ku tiirsan tahay. Sidoo kale ogow, Manchester aad bay u tabaysaa maqnaanshaha Paul Pogba. Ogow, Man United waxay ciyaari doontaa maalinta beri derbiga weyn ee Manchester Derby, iyagoo raba inay soo afjaraan City oo 21 ciyaarood isku xiga guuleysanaysa. Laakiin dhibta jirta waxay tahay Manchester ma dhalin karayaan gool, Manchester ma badin karayaan cayaaraha weyn. U fiirsa hadda, Man United xilli ciyaareedkan waxay gashay bareejihii toddobaad oo 0-0 ah, bareejihii toddobaad oo erer bay galayaan cidda tan. Ogowna afka hore goolku dhibaato xun bay ku qabaan kuwa kan. Ogow, 5 saacadood ayaanu kuwan wax gool dhalinayn, markaasay ku rashfoodaynayaan Martial iyo Rash iyo wax lay sheeg sheegaan kuwa ka. War waxaas waa ilmo yaroo maskaxdooda kala goyaaqay. Waxaas adduun lagu dhaqi karo yaa geel awow markuu dhalo adduun ku dhaqaysan wax ka yaa geel abow markuu dhaqo oo dhalo la ilma wax ku qabanaysa kuwa ka. Ilmo yar yar waa yaaqay, weli maskaxdooda ma kala goyin. Beri haddii Rash Rash aad dhahdaan kadib waad waayeysaan. Martialka qabowga ah beri uu ordaya waa la weynaa, Greenwoodka beri uu orda waa la weynayaa. City waxay kaga roon tahay war sida waryahan gool dhalina, xataa nimanka dhexda jikatooriyaal ah, Bernardo inta kasoo gala, Bruno xag ka imaana, balaayadna isdaba ordayso, geesaha ka imaanaya, xataa garbuu gool dhalinayaan. Marka nimankan Manchester u ciyaara waa dhalinyaro yar yar. Waad maqli jirtay weligaa Waare markuu geela dhalo ayaa waxaa ku siinaya ama waxaan kuu gaday ama lagu dhahay. Micnaha geela markuu dhalo ma dhow, macnaha waqti dhow ma ahan.
Geel aw markuu dhalo markii lagu yiraahdo wax sheeko dheer waa macnaa wax soo dhow ma ahan. Marka kuwaanu geel aw markuu dhalo wax lagu qabanaa mooyaane, ilmahan hadda maskaxdooda kala go'in Manchester jooga, geela aw markuu dhalo markii lagu lahay mataqaana waa sheeko dheer, waa cimri weeyaan, cimri dheer waa. Marka kuwan geela markuu dhale, geel aw markuu dhalo unbay wax qabanayaan. Marka waa kaaye goolka afkiisa hore wax ku qabanin 5 saacadood xataa minut wax gool maanu dhalin baa lagu leeyahay ciyaaraha. Waxaana Manchester dhibta haysta uga lagu leeyahay waa Bruno dependence. Bruno bay ku tiirsan yihiin runtii. Waa ninka nin cajaa'iba. Markuu isagu Manchester u fiican yahay, Manchester way badisaa. Markuu isagu galab galab yahay oo gool aan caawinin, Manchesterna waa laga badinaya, bareejo bay galaysaa. Ninkan waa ninka Manchester siiyey 34 gool, 21 gool la caawiyey, 62 ciyaar uu kooxda u ciyaaray. Waa nin khatar badan, laakiin habeenkii wax aanu qabanin isaga oo indhuhu taagtaagayo, inuu indhahay ka daba taagtaagayaan. Ma maqli jirtay Ronaldo dependency, Messi dependency, ku tiirsanaanta Ronaldo iyo ku tiirsanaanta Ronaldo, Messi, Ronaldo lagu tiirsanaan jiray? Kuwan ninkan bay ku tiirsan yihiin. U fiirso, markuu Bruno ka maqan yahay waxba ma ahan. Markuu la joogo xataa isagu wax qabanin, iyana wax ma qabanayaan. U fiirso kulamadu Bruno Fernandes Man United u ciyaaro, Man United waxay adkaatay 56 ciyaar buu Bruno u ciyaaray Man United. 56daas ciyaarood Man United safkood ugu soo bilowday Bruno, sidii kuwa kamid ayay adkaatay, 15na bareejo bay galeen, 10 jeerna waa laga badiyey. Markuu Bruno ka maqnaa Man United sagaal ciyaarood ayuu ka maqnaa, sideed ciyaarood ay badiyeen, halna bareejo bay galeen. Guul laakiin muhiimaddu waxay tahay imise bay dhaliyaan. Markaa markuu Bruno la joogo, Man United waxay dhalisay 114 gool, laakiin markuu Bruno ka maqnaa waxay dhaliyeen keliya 22 gool. Marka wuxuu leeyahay Ole waa inuu fursad siiya uu ku nasto ninkan Bruno Fernandes ah, haddii kale habeenku isagu indhaha taagayo inay dhey ka daba taagtaagayaan. Midda kale ciyaaro waxaa ka mid ah war ayaa sheegaya Man United xagaga dambe inay doonayso Dean Henderson inuu ku wada wareejiso gebi ahaan goolkayaha koowaad ee kooxda Manchester United. Waxaanay doonayaan baa leeyahay kooxda labada gool ahay midkood inay kooxda ka diraan, waana la dirayaa baa leeyahay ninka lagu magacaabo Digay. Digay hadda ciyaaraha soo aadan oo dhan Man United uma ciyaari doono runtii, oo sababtu waxay tahay Dean ayaa fursad la siinaya. Ugu yaraan shanta ciyaar soo aadan Dean ayaa Manchester goolka u gali doona. Digayna waxaa la yidhi cunuga lagu dhalay lasoo joogjoog baa la yidhi, waana waad fahmi kartaa in Digay aan loo baahnay markan. Marka wararka ka soo baxay Ingiriis, gaar ahaan wargeyska The Sun, wuxuu leeyahay Man United Dean Henderson bay ka dhigi doonaan xagaga dambe goolayo koowaad, halka Digay ay fasixi doonaan baa leeyahay. Marka waa kaa, marka labadooda goolhayo mid bay fasixi doonaan, midna way haysan doonaan. Midda kale, warar ayaa sheegaya Jurgen Klopp inuu wacad ku maray in Liverpool ay ceshan doonto ciyaaryahanadooda xitaa haddii ay usoo bixi waayeen xagaga soo socda Champions League. Maxamed Salah baa habeen dhaweed la arkay isagoo aad u caraysan oo madaxa ruuxaya, waxaana loo fahmay Maxamed Salah inuu ku goodin inuu kooxda ka tagayo. Barihii ugu dambeyn waxaa la xirinayay Madrid iyo Barcelona. Haddaba Jurgen wuxuu xaqiijiyey in xataa haddii xagaga dambe ay Champions League kasoo qayb geli waayaan, in ciyaaryahanada ugu muhiimsan ay ceshan doonaan, taasna ay awood u leeyihiin Liverpool. Aan aragnay haddaad celisaan haddii kale. Marka tababaru wuxuu ka baqayaa in xagaga soo socda Champions League kasoo qayb geli waayaan. Warku wuxuu marayaa haddaan Champions League xagaga dambe kasoo qayb geli weyn uu warku marayaa. Marka runtii aad bayna sanadka u dhib badan tahay, maxay Liverpool kaliya 10 dhibcood bay ka heshay 11kii ciyaar lasoo dhaafay. Marka wuxuu leeyahay tababaruhu haddaanu xataa soo bixi weyno, ciyaaryahanadeen waynu ceshan doonaa buu leeyahay, oo sida Salah oo kale ragga weyn kooxda ka mid ah. Liverpool intuu tababar u yahay Jurgen Klopp, intuu 4ta sano ee buuxdo tababaraha kooxdu ahaa, Champions League kasoo qayb gelinayay. Waxay sanadkan u muuqataa markii ugu horreysay Liverpool ay kasoo qayb geli weyso ciyaaraha Champions League, balse Klopp wuxuu wacad ku maraya in ciyaartooyga muhiimka ah ay ceshan doonaan xagaga dambe kooxda ka baxayn. Warar kale waxaa ka mid ah laacibka kooxda kubadda cagta Madrid Eden Hazard. Waxaa la sheegay dhaawaciisa haddana mar kale soo laabashiisa inuu dibdhac ku yimaaday, waxaana ciyaaryahanka shaki weyn laga gelinaya baa inuu ciyaari karo ciyaarta Champions League ee Atalanta iyo Real Madrid ay ciyaari doonaan baa leeyahay. Runtii ninka kanu runtii waayihiisa kooxda Madrid dhaawac buu ka bixi layahay runtii, oo 88 malyan laha kan waxaa leeyahay kama soo qaybgeli doono ciyaarta weyn ee Atalanta iyo Real Madrid, balse waxaa la filayaa 4 ilaa 6 isbuuc soo aadan inuu ninkan garoonka kusoo noqdo baa la rajeynaya, laakiin kulanka Atalanta inuu seegi doono baa la filayaa baa leeyahay. Real ayaa hadda weysay xilli ciyaareedka kan Eden Hazard 16 ciyaarood oo La Liga ah. Runtii waxa weeyaan muxuu goormu ciyaaray ninka kanu? Chelsea ku dhagan ninkan, ma iska daayeen dadka Chelsea taageeray Soomaalida. Soomaalidu gaar kugu sii dhagaya macnaha ma tahay maalintii maqlay Hazard baxay, wadnaha dhag dhahay, ma baxayne ay yiraahdeen. Hazardkiina waa lagu dhagay, macnaha Hazard lagu dhagay, ma baxayne, ka dhaafe, ka fuqa ninka, waa ku dhagnaanine. Ninkii saas buu wareersan yahay, waa ka master dhaawac buu noqdayo yaa cayilaan uu ku darsaday. Midda kale, Man United waxaa loogu baaqay in ay la soo wareegto Erling Haaland iyo Jadon Sancho xagaga soo socda si ay u noqoto koox tartamayaal ah oo tartamaysa. Wuxuu leeyahay xagaga dambe si aad u tartantaan horyaal u qaadaan waa inaad la wareegtaan buu leeyahay Erling Haaland iyo Jadon Sancho. Waxaa sida dhahaya ciyaartoygii hore Man United garabka ugu ciyaari jiray ee Lee Sharpe, kaas oo Man United la qaaday saddex koob oo horyaal ah 90-meeyadii. Marka ninka kan ayaa wuxuu ku leeyahay war labada nin soo gato si aad u noqotaan koox tartanta. Milan waxaa leeyahay ciyaarta beri ee Verona ay la ciyaarayaan Hakan Çalhanoğlu wuu maqnaanayaa baa leeyahay. Runtii ciyaaryahanku dhaawacii soo gaaray Maalid buu u maqnaanayaa, weliba ciyaartii bareejaha Udine wuu maqnaa ninka kan. 21 ciyaarood ay xilciyaareedka Milan u ciyaaray ninka kan, isagoo Milan hal gool u dhaliyay keliya, sagaal gool caawiy, laakiin wuu maqnaanayaa baa leeyahay ciyaarta tan ee Verona. Milan COVID kale uma dhino hadday isku kufaan markaan horyaalku way macsalaameynayaan, halka Toni Kroos uu mataqaanaa Sheegay in uu doonayo inuu kusoo gabagabeeyo ciyaarihiisa kooxda kubadda cagta Real Madrid kadib rikoorkii ugu dambeeyay uu gaaray, kaasoo ahaa in 909 ciyaar uu ciyaaray kooxda Real Madrid tan imarkuu kooxdan kusoo biiray. Waxaana uu sheegay in weli ujeedkiisu yahay inuu halkan ku gabagabeeyo waayihiisa ciyaaraha. Kroos ayaa Madrid la qaaday koob gaaraya ilaa iyo 13 koob. Waxaanu sheegay koobka ugu miisana inuu ahaa kii Kayf ay ku qaadayeen ciyaaraha Champions League. Ciyaarihii waa naga intaas, asxaabtay, nabadgelyo.